Waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum sheikh, waxaan weydiinayaa su-aal. Anigoo uur leh ayaa lay furay. Bil kadib, anigoo aanan gaarin xilligii dhalmada, ayaa ilmihii iga soo dhaceen, ilmo dhicis ayaana dhalay. Marka cududii miyay ii dhammaatay? Ninkii waxa uu rabaa inuu igu noqsado, miyaan isku noqon karnaa? Laba dalaaq ayaa inoo harsan. Wabilaahi towfiiq."
Alxamdu lilah. Masalada waa laba qaybood ee qaybta hore, ciddadeedii ma dhammaatay, waxay ku xiran tahay dhiciskay dhashay noocee buu ahaa. Haddii dadka yaqaana ee umulisooyinka iyo dhakhaatiirta marka loo geeyo ay dhahaan suuro bini aadam waa ka muuqan kartaa ama waa laga fahmi karaa, dadka yaqaana yidhaahdaan, gabadhaa ciddadeedii way dhammaatay. Haddaynan dhihinna, ciddadeedii ma dhammaanin oo cidday ku jirtaa. Taa masalada koowaad. Isku noqoshadooda masalada labaad ee way bannaan tahay, laakiin qaabku masaladan horaa saamaynaysa. Haddii ciddadii way dhammaatay aan nidhaahna sidaa ku dhammaatay ama si kaleba u dhammaatay, meher cusub bay samaynayaan oo weligeedu gabadha weydiisanayaa, kadibna laba dalqadood bay isku qabayaan. Hadday ciddadii aanay dhammaanin oo uurkan ilmahani uu gaari waayo xaddii ciddo ku dhammaan wey lahayd, muddadiina ayna gaadhin, laba markhaati iyo rajactu baa ku filan, labadii dalqadoodna ay ku wada joogayaan. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale.